Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba joogtaan, habeen wanaagsan. Halkani waa M24, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxiin Daacad. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena kuwooda ugu doorka roon. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay in ay jiraan in qasnada dowladda lacago fara badan ay ku jiraan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa been abuur ku tilmaamay warar maalmihii lasoo dhaafay aada looga hadalhayay baraha bulshada oo isagu uu horey u sheegay, kuwaasi oo ahaa in dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacago fara badani ay kaga tagtay qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay maanta islamarkaana warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in lacagaha ay hayso wasaaradda maaliyadda aysan ku filnayn shaqaalaha dowladda, ciidamada, balse loo baahan yahay inay bixiyaan dadaallo badan si loo helo bixinta mushaaraadkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo arrintaa ka hadlaya waa kana.
Waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa saaka inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada. Arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed iyo halkuu marayo. Waxaa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin odhanaya khasnadaheenna buuxa, lacaga fara badan baa laga tegey. Waxyaalaha noocaas oo kale ah anugu runtii waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa wasiir Beyle ayaa sidaa yidhi. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed, aniga kollaba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago. Khasnadaheennaa buuxa, aniguna ma odhan mana buuxaan, ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqaynay si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin dad iyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysanno ee dakhliga gudaha innaga ina soo galaa inaguma filla, inaguma filla. Sidaa daraaddeed mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba bilba bisha ka dambaysa inay ka sii shaqeeyaan inay suuro gasho in lacagtaa mushaarka la bixiyo.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay kulan kula qaadatay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Xilli sanadihii lasoo dhaafay ay isgaargaareen abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada waddanka Soomaaliya, kumanaan shacab Soomaaliyeedna ay la ildaran yihiin duruufo nololeed oo abaartu ay keentay, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay dadaal dheeraada ugu jirtaa sidii loo heli lahaa kaalmo caalami ah oo dadkaasi lagu kaalmeeyo. Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa kulan maanta waxay Muqdisho kula qaadatay safiirka dowladda Shiinaha si deg deg ah si Soomaaliya Shiinuhu uu kaga kaalmeyn lahaa gargaar bini'aadnimo oo dadkaasi lala soo gaaro. Wasiirka iyo sidoo kale safiirka waddanka Shiinaha oo dowladdiisu uu sheegay in ay dhowaan qorsheynayso in gargaar bini'aadnimo ay soo gaarso Soomaaliya ayaa saxaafadda si wada jira ula hadlay.
Waxaan munaasabadan aan ku kala saxeexanay heshiis deeq raashiin ah oo 600 oo tan aan uga mahad celinayo dowladda Shiinaha, safiirka iyo safaaradda. Marka ugu horeyn waxaan leeyahay safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Face Hen Chow, in aan uga mahad celiyo gargaarkaas oo dhowaan soo gaari doono. Ka wasaarad gargaar ahaan iyo maareynta masiibooyinka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa la wada ogsoon yahay xiriirka dadka Soomaaliyeed dowladooda iyo kala dhexeeyo walaalahooda Shiinaha muddo dheer ayuu soo jiray. Hadda xaaladahan bini aadamnimo ee lagu jiro xilligan abaaraha daran ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan guud ahaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, dad aada u tiro badan oo 20 milyan kor u dhaafaya, Soomaaliyana ay arrimahaas qayb ka tahay, 7.7 milyan oo ruux ayaa qarka u saaran. Saas daraaddeed ayay qayladhaantu tahay isdaba joog, iyadoo uu nagu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddeena xilgaarsiinta howlihii ay wadayna aada loo dardargeliyey, weliba sida haddeer uu ra-iisul wasaaraha magacaaban diiradda u saarayo, Mudane Xamse Cabdi Barre, arrimahan sidii loogu saldhigi lahaa loona rumayn lahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha daran ee bini aadamnimo ee dadkeennu ay macluul qarka ugu saaran yihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu kulan isugu yeeray laamaha ammaanka iyo guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir hoos yimaada, xilli ay nagu soo fool leedahay maalmaha xorriyadda, iyadoona kulankaasi duqa caasimadda uu isugu yeeray sidii loo sugi lahaa maalmaha xorriyadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta wuxuu taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2022-ka wuxuu shir guddoomiyey kulanka looga hadlayey u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, taasi oo fooda nagu soo haysa. Kulankani waxaa kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir, taliyaasha laamaha ammaanka, qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, qaar ka mid a agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana duqa caasimadda Muqdisho oo mas-uuliyiintaani ku booriyey in bulshada la gaarsiiyo inay ka qayb qaataan weyneynta maalmaha xorriyadda ee fooda nagu soo haysa, isagoona sidoo kale guddoomiyaasha iyo laamaha ammaanka amar ah inuu duldhigay in ay magaalada Muqdisho ammaankeeda ay si gaara isha ugu hayaan, islamarkaana la sugo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
In laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xurriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluugga ah laga suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaal iyo qeybo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwe Basma Caamir Axmed, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii magaalada Muqdisho loogu dhaqangelin lahaa, bulshadeeduna ugu diyaargaroobi lahaayeen, islamarkaana munaasabad aada heerkeeda u sarreysa oo ugu dhici lahaa oo ku salaysan xuska toddobaadka xurriyadda, islamarkaana la falgeli doona guddiga heer qaran ee ka shaqeynaya toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gaargaarida dadka tabaaleysan, ayaa maanta wuxuu ka degay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa wuxuu gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo, taliyaha nabad sugidda gobolka, maamulka degmada Doolow ee Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, gurmadka abaaraha waxay ku soo dhaweeyeen degmada Doolow. Ergeyga iyo wafdigiisa oo ayaa booqan doona Xerooyinka ay ku sugan yihiin dadka soo barakacay, kuwaasi oo ka yimid dhulka miyiga, islamarkaana sanadahan ku waayey xoolahoodii abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dadka ay waayey sidoo kale dalagii beeraha. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa wuxuu horey u booqday kaaman barakacyaal ah oo ku yaala degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Aan madaxweynaha oo muhiimadda markuu siiyey inuu ii magacaabo inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo abaaraha, waa shaqada ugu horreysa inaan tago deegaanada oo dhibaatada ay ka dhacday la tegi karee ammaanka uu ka jiro, kuwa kalena aan dadka haysta oo gacanta ku haya oo diidan dadka in gargaarka la gaarsiiyey aan la hadalno. Waxaan rajaynaynaa in dadkan dhibaataysan aan gurmad annaga dhinaceenna ah dowladda Soomaaliya iyo dhinaca hay'adaha Qaramada Midoobey ay insha Allahu heli doonaan. Qeyladhaanta caalamiga iyo midda gudahane aan wadi doono. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in siday isku gargaari jireen iyo siday isku kaalmey jireen in dadkooda iyo walaalahooda u kaalmeeyaan. Xilli adagaa lagu jiraa, waxaan ku jirnaa xilli afar xilli roobaad ay baaqdeen, midka soo socdana aan la ogeyn inta uu la egyahay. Runtii dadka u soo gurmada walaalihiin ah, fursadda haysataan dadka inaad wax u qabataan oo ehelkiina Ilaahayna ugu dhowaataan, Soomaalinimana ugu danqataan. Waad isgargaari jirteen, waa istaageeri jirteen, arrintii ha la soo celi. Waxyaalaha kaleo dhanoo lagu mashquulsan yahayna iska joojinno, aan gargaarka bini'aadankii dadkeena tabaalaysan saan gacan u sii lahayn aan ka shaqayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku abaaldhacay kulan uu la qaatay xildhibaanada dowlad goboleedkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday hadallo muujinayay in uu ka careysan yahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo shaqsi aan deegaanada Puntland ka soo jeedin, islamarkaana isagu wax tala aanu ku lahayn, isagoo isbidayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bixitaankiisa uu kaalin ku lahaa, xilli la wada ogsoon yahay in wareegga labaad uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markii doorashadu ay socotay. Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay kulan qadaha la qaatay xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa wuxuu ku faanay in isagu uu sababteeda lahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ku guuleysto. Wuxa uuna dhanka kala caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ka filayey uusan u wajihin magacaabista iyo sidoo kale xubnaha ilaa iyo hadda uu magacaabay. Wuxa uu sheegay Deni in doorashada federaalka Puntland ku khasaartay oo aysan waxba uga soo kordhin marka loo eego ama marka laga reebo bixitaankii madaxweyne Farmaajo, oo Deni ku faanay in isagu liminteeda uu lahaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga Villa Soomaaliya la dhaafiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay ahayd midda keliya ee ku koobneed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse isagu uusan wax tala ah iyo toosina midna uusan ku lahayn, islamarkaana uu ka war helay in ra-isul wasaaraha Soomaaliya si shakhsiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaawday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in waqti uu sii doono dowladda cusub oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna eegi doonaan sida ay wax u maamusho. Wuxa uuna xusay in madaxweynuhu uu ku qiimeyn doono hadba sida uu ula shaqeeyo maamulkiisa Puntland. Weli daawadayaal, wararka M24 ayaynu ku guda jiraan. Markaana haddii ayna akhbaaraadka caalamka, in ka badan 200 oo qof ayaa waxaa lagu dilay dilwaradeed ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada. Goobjoogayaal ku sugan dalka Itoobiya ayaa sheegay Axadii in in ka badan 200 oo qof oo u badan qoomiyadda Amxaarada lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya ee dalkaasi, waxayna ku eedeeyeen jamhadda Oromada, taasi oo markii dambe beenisay inay iyagu wax luga ku leeyihiin. Waa mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dhowaan ka dhaca waddanka Itoobiya, iyadoo xiisadda qoomiyadaha ay weli ka socdaan dalka labaad ee ugu weyn dalka Afrika. Waxaan tiriyey 230 meed, waxaana ka baqayaa in kani uu yahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhanka ah dadka rayadka ah ee aan aragno, islamarkaana indheheena aan ku aragno inta aan nool nahay, ayuu yidhi.
Mid ka mid a goobjoogayaashii ku sugnaa halkaasi, kaasi oo si dirqiya kaga baxsay xasuuqani ka dhacay gobolkaasi. Wakaaladda wararka ee Associated Press isagoo la hadlaya waxa uu sheegay in si dirqiya isagu kaga badbaaday, islamarkaana indhihiisa uu ku arkay 230 dad meyda, islamarkaana si wadana loo xasuuqay. Sidoo kale goobjoogayaal kale ayaa waxay sheegeen intanu ay tahay mid argagax leh, islamarkaana dalka Itoobiya ka dhacday bilihii ugu dambeysay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmiraya warkii oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee N24. Anigoo Cabdiraxiin Daacada ayaa idin socodsiinayay warkaan. Warka xiga intaan kulmi doono waxaan idin leenahay si ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.